Maanta ay taariikhdu tahay 20-kii bishii afraad 2025, waxaa maxkamadda darajada koowaad ee degmada Dhahar fadhigeedu ka koobnaa saddex garsoore iyo kaaliyaha iyo xafiiska xeerlaalinta u fadhiisteen majlisadii kiis kufsi ah oo ciqaab ah, kiiskaasoo eedeysana ka ahaa Maxamed Jaamac Faarax in Ismahaan Axmed Muuse oo 80 sano jir ah oo ku dhashay Dhahara, degan baadiyaha Warcad ee Dhahar. Dhibana waxaa ka ahaa kiiskan Fardowso Siciid Maxamed ina Khadro Cismaan Cabdi oo 10 sano jir ah, ku dhalatay Sheerbi, degan Warcad, baadiyaha Warcad ee Dhahar, iyo dowladda Puntland iyo shacabkeeda. Kiiskan wuxuu ahaa noociisu ahaa kufsi, waxauna dhacay taariikhdu markay ahayd 3-dii bishii afraad 2025. Waxaa lagu gafay xeerka kufsiga qodobkiisa lixaad. Eedeysanuhu wuxuu maxkamadda horteeda ka sheegay inuu qiraar leeyahay inuu dembigaas galay, si ula kac u galay, maadaama markii xafiiska xeerlaalintu baaris dheer sameeyey waxuu caddaatay in dembi dhacay, eedeysanuhu yahay mid galay eedda loo haysto. Intaas kadib xafiiska xeerlaalintu gudanaya waajibaadkiisa shaqo oo ilaalinaya qawaaniinta dalka u taala ee dowladda Puntland, waxa uu soo dhigay cadeymo uu ku qancin karo maxkamadda, cadeymihii oo dhammaystiran, warqadii dhakhtarka, markhaantiyada, isaga qiraalkiisii. Maxkamaddu waxay ballantay majlisada labaad in kulanka labaad isugu yimaado. Sidoo kale xafiiska xeerlaalintu kiiskii waa soo gebagabaystay, maadaama qiraal yimi, eedeysanahu qiraal la ah kiiska. Sidoo kale waxaan shacabka gobolka Haylaan waxaan ugu baaqayaa inay la shaqeeyaan laamaha amniga, kala shaqeeyaan haddii arkaan cid faldambiyeed gacanta kula jirta. Sidoo kale waxaan shacabka u sheegayaan ka ballan qaadaya cid kasta oo ku xadgudubta qawaaniinta dalka u taala dowladda Puntland, sharciyada iyo qawaaniinta jebisa, waxaan ku qaadaynaa sharciga jabiye, sharcigana la horkeenaya sida aan maanta u horkeenaya, berrina loo horkeenaya. Cid kastoo damacsan ama rabta inay faldambiyeed nooca iyo mid lamida geysato, waxaan u ballan qaadaynaa inaanu shacabka qabanayno meesha loogu talagalay badqabka jiritaanka, jeelka inaan gelino, xabsigan geyn doono insha Allah. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka insha Allah wada shaqayn wacan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.